Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhowaada warka duurnimo idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV aad ka dhagaysataan mawjadaha 88.8 oo idinka imanaya xarunta guud ee Darwiish TV uu ku leeyahay caasimadda SSC Khaatumo. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Olol, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo. Dowladda Maraykanka oo digniin cusub ka soo saartay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Duqa caasimadda Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ka hadlay daahfurka tababarka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ku qabatay caasimadda SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Baydhabo ku gudoominayay shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdille oo ka qayb galay maanta munaasabad kooban oo ka dhacday bakhaarada kaydka ee Sodma. Dhegaystayaal, qodobadaasna waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka oo digniin cusub ka soo saartay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin xoogan ka bixisay heshiiska badda ay galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland, waxayna taageero u muujisay madax bannaanida iyo midnimo dhuleedka Soomaaliya. Heshiiskan oo la saxeexay horaantii Janaayo 2024 ayay Somaliland u ogolaatay dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan, iyadoo dhaafsanaysa aqoonsi ay sheegtay inay ka helayso Addis Ababa, kaasi aysan weli xaqiijin Itoobiya. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Robert Wood ayaa mar kale ku celiyey sida Maraykanku ugu walaacsan yahay xiisadda ka dhalatay heshiiska ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna ku sheegay war qoraal oo ka soo baxay: "Saaxiibayaal, Maraykanku wuxuu weli aada uga walaacsan yahay xiisadda siyaasadeed ee ka dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo saameynta toban ay ka yeelanayso danaha amni ay ka wadaagayaan. Waxaan ku biiraynaa Midowda Afrika iyo saaxiibada kale ee caalamka si aynu u celinno taageeradeenna ku aadan madax bannaanida iyo midnimada dhuleedka Soomaaliya. Wadahadal diblomaasiyadeed ayaa ah dariiqa lagu dejin karo xiisadda, waana dariiqa keliya ee loo maro."
Haddaanu maamulka ACC nahayna, wax kasta oo u adeegaya danta ummadda Soomaaliyeed waanu u dhimannay, waanu u taaganay, diyaarna waanu nahay. Daddhigista marka
Duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ka hadlay daafurka tababarka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Haddaanu maamulka ACC nahayna, wax kasta oo u adeegaya danta ummadda Soomaaliyeed waanu u dhimannay, waanu u taaganay, diyaarna waanu nahay. Daddhigista marka la leeyahay, dadka la dhigaya waxaa weeye kii dhasha iyo kii dhintaba, waa diiwaangelintooda iyo xogtoodaba. Arrintan ama barnaamijkan aad maanta u timaadeen aad baan ugu baahannahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. La taliyaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka SSC Khaatumo, ama aan idhaahdo la taliyaha guud ee dowladda SSC, Xuseen Xaashi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha waaxda daddhigista ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, agaasimaha waaxda mashaariicda Jamiila oo iyaduna ka socota waaxda daddhigista, agaasimaha isbitaalka caasimadda SSC, mas-uuliyiinta kale ka socda wasaaradda caafimaadka, hadday tahay madaxyada ama guddoomiyeyaasha ama team leaderada xanaanooyinka, mas-uuliyiinta ka socda cisbitaalada gaarka loo leeyahay, agaasimayaasha ama guddoomiyeyaasha cisbitaalada kale dowliga ah, tiimka ka socda dowladda hoose, Maxamed oo ka socda laanta socdaalka ee maamulka SSC Khaatumo, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle, aynu mahad celinaynaa maanta oo ah maalin Arbaca ah, 11-kii Sebteembar 2024, waxaynu halkan u joognaa tababar ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, tababarkaas oo ku saabsan barashada daddhigista, oo ah daddhigista marka la leeyahay, dadka la dhigaya waxaa weeye kii dhasha iyo kii dhintaba, waa diiwaangelintooda iyo xogtoodaba. Dowladaha hoose.
MCH-yada, cisbitaalada, dhammaantood waxay u xilsaaran inay diiwaan geliyaan oo form u sameeyaan ama registration dadka dhalanaya, carruurta dhalanaysa. Sidaa kadaaliga haddana qofku marka uu dhinto, inta badan inagu waxaynu samaynaa keliya qofka u dhinta, shil ku dhinta ama xabad ku dhinta ama gaadhi la dhaco ama shil ku dhinta baa cisbitaalku sameeya. Postmortem baa la yidhaahdaa warqadda caddaynta dhimashada. Taas baa la doonayaa qof kasta oo dhinta in loo sameeyo oo laynagu tababaro. Marka koowaad waa soo dhoweynaynaa tiimka ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Inta haddaan ka gudbo arrintan ama barnaamijkan aad maanta u timaadeen, aad baan ugu baahannahay. Dadkanna waa u diyaarsan yihiin inay ka faa'iidaystaan aqoonta. Si dhaga furan bay insha Allahu tacaala uga faa'iidaysan doonaan. Waana muhiim in la mideeyo habraaca ama dukumiintiyada ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliyeed, maadaama aynu nahay hal dal aynu nahay oo aan maamulba ama degmaba ama gobolba warqad gaar aanu yeelan, in la mideeyo annagoo ka maamul ahaan waa soo dhoweynayna. Haddaannu maamulka ACC nahayna, wax kasta oo adeegaya danta ummadda Soomaaliyeed waanu u dhimannay, waanu u taaganay, diyaarna waanuna. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, magaaladuna waa magaaladiinnii, aqoontiinnii iyo shaqadii aad u socoteenna insha Allahu tacaala dadkan waxay u diyaarsan yihiin inay si wacan uga faa'iidaystaan, lagu wada shaqeeyo, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay cisbitaallada, hadday tahay xanaanooyinka, hadday tahay laanta socdaalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku qabsan magaalada Baydhabo. Shirka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku qabsan magaalada Baydhabo. Shirka ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta iyo xoojinta adeegyada muhiimka u ah ee la gaarsiinayo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen oo kulanka ka hadlay ayaa soo bandhigay warbixin la xidhiidhta xaaladaha bulsho iyo nololeed ee ka jirta deegaanka, gaar ahaana dhinacyada amniga ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo dagaalka lagu cidhibtirayo khawaarijta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa golaha ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo qorshayaasha horumarinta iyo xoreynta, isagoo soo bandhigay sida ay dowladda uga go'an tahay in la dhammaystiro howlgallada dalka laga xoreynayo khawaarijta, gaar ahaana deegaanada ay argixisadu haysato. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xusay in xukuumadda danqaran ay ka go'an tahay in la xoojiyo arrimaha dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo muhiimad gaar ah siinaysa difaaca madax bannaanida iyo midnimada dalka, waxaana ku bogaadiyey dadka Koonfur Galbeed doorka ay ku leeyihiin dowladnimada.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdille oo ka qayb galay maanta munaasabad kooban oo ka dhacday bakhaarada kaydka ee Sodma. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Siciid.
Mudane safiir, soo dhowow. Aad iyo aad aan runtii ugu faraxsanahay safiirka walaalahana ee Jaynaha oo runtii noogu yimiday halkan, naguna wareejiyey runtii raashin aada u fara badan oo loogu talagala ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan markii ugu horreysay oo runtii ay noo yimaadaan oo ay nagu wareejiyaan, mana ahan markii ugu dambeysay. Dabcan maalmo aan saan usii dheerayn waxaan kala seexanay heshiis kale oo qalab iyo raashin iyo wax kastaba lagu keenayo. Runtii dowladda Shiinaha oo runtii mar kasta ummadda Soomaliyeed garab taagan, taariikh dheerna leh, oo hadda uu ka yimid madaxweyneheyna, dabcan waad garan kartaan. Runtii aad iyo aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, khaasatan runtii inay dowladda Shiinuhu ay keliya ma ahan ay naga kaalmaynayso xagga bini'aadanimada, laakiin xagga horumarka, xagga ciidamada, meel kasta ayay runtii ay naga kaalmaynaysa, ay nooga jirtaa. Dabcan waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa inay runtii go'aan ku qaadatay in ay tiri ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda waa lama taabtaan, oo runtii waan uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay dalka Soomaaliya muddo dheerow runtii dhibaato ku jiray, in looga faa'iidaysta maahayn dhibaatada. Dabcan dowladda Shiinuhu waxay go'aan ku gaartay iyadoo ah Dee dowladaha ugu waaweyn caalamka in ummadda Soomaalida aan la kala qaybi karin oo aysan yeelaynin arrintaasi, iyadana runtii waa uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan aaminsanahay in dowladda Shiinuhu ay hal tahay oo ummaddan aan walaalo aan nahay oo aan mid nahay. Dabcan gumaysigu waxyaabaha u kala qayqaybiyane waxaan rajaynaynaa in guud ahaan lagaba kabsan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa safiirka oo runtii kelmaddiisa dhihi doono, laakiin annagu ka Soomaali ahaan, ka SODMA ahaan, waxaan uga mahad celinaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad garab istaagga oo xilliga abaarta, xilliga fatahaadda, xilli kastoo xaaladu jirtaahay ay runtii nala joogaan. Waxaan u malaynayaa safiirkii isaga ka horreeyey saddex maroo halkaa noogu yimid isagoo alaab nagu wareejinayo. Safiirkan oo aan joogin bil ka yarna waad dareemaysaan. Marka aad iyo aad iyo aad u mahadsan yahay.
And first of all, I would like to thank Commissioner Molin for your efforts for holding this function. And I believe that this handover ceremony showcases the long-standing and profound friendship and cooperation between Somalia and China. Last year witnessed the most severe flood in Somalia's history, and it has inflicted much damage and losses on the Somali people. And the Chinese people's hearts have been with the Somali people's hearts. So whenever the Somali people are confronting with the national disaster, you are not doing alone. You have the Chinese people standing with you.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay nimcooyinka farada badan oo Ilaahay isugu keendaray. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta xafladdan igala soo qayb gashtay, culummada, waalidiinta, ardayda, cuqaasha, dowladda waxay nagala jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka labaad, maanta waxaynu u fadhinaa qalinjebinta, saboontinta, qalinbedelashada dufcaddii sideedaad ee ka baxda markaska Ibnu Kathiir qaybtiisa macadka, oo maanta aynu u xafladaynayno ardaydaas oo ka kooban 43 arday oo ka qalin jebiyey macadka, 20 arday oo ka qalin jebi ka soo baasay qaybta xadaanada una soo baasay qaybta macadka. Guud ahaan tiradooda oo ah ardayda maanta aynu u qalin jebinayno una xafladaynayno 63 arday ayaynu maanta u fadhinaa xafladoodii. Walaalayaal, markaska Ibnu Kathiir waa xarun waxbarasho oo ka jirta magaalada Laasacaanood, qaybo kala duwan leh. Waxay ka kooban tahay afar qaybood. Waxay ka kooban tahay qaybta macadka, waxay ka kooban tahay qaybta malcaamadda, waxay ka kooban tahay qaybta madrasada, waxay ka kooban tahay qaybta xadaanada carruurta yaryar. Waxaa wax ku barta da'da laga gaaro 60 jir ilaa 3 jir. Intaa dadka leegi markaska waxbay ka bartaan, waxaana lagana aqabtiraa waxbarashadooda. Markasku wuxuu qabtaa nashaadaad ka duwan waxbarashada waajibka ku ah ee ardada uu siiyo ayuu qabtaa. Nashaadaadka waxaa ka mid ah inuu ardada u qabto tartanno dhexdooda ah, lagu tartamayo aqoonta guud iyo cilmiga markaas ay barteen. Waxa uu markasku ardada barata ama dhigata siiyaa waxa la yidhaahdo nashaadaad ka duwan maadooyinka asaasiga ay qaataan, maadooyinkaas oo baxa maalinta Khamiista, maadooyinkaas oo ah diini, maadooyinkaas oo ah calaa tartiib alfusuul, iyadoo loo tartiibiyey qayb fasallaysan oo la siinayo tafsiirkii, oo ardaygii la siinayo siiradii, Oo ardaygii la siinayo xadiiskii, oo ardaygii la siinayo waxaa la yidhaahdaa fiqigii, si ilmo loo helo ka dhisan diintii, qur-aankii, iskuulkii oo dheelitiran si lagu soo baxo. Intaa markaan kaga soo gudbo warbixinta markaska, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta markaska Ibnu Kathiir, oo hoyooyinka, aabbayaasha, intaynala joogta iyo inta xafladda daawan doontaba, insha Allahu tacaala.